Soo galay saynu xafladda uga wada qayb qaadana. Xafladda baa inoo bilaabmaysa. Waxaan ku soo dhaweynayaa si uu inoogu muujiyo bal ajandaha iyo ujeeddada ay daaran tahay xafladdan iyada ah, siyaasiga, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, waa Cabdirasaaq Axmed Cali. Kusoo dhawaay.
Dhammaan taageerayaashan oo ah taageerayaasha degmada Walcibraan ee beesha Maxamed Sheekh Isxaaq, oo sidaa aan hore u sheegay ka soo degarogtay xusbigaa Kulmiye oo u soo degarogtay xusbiga Waddani, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaa kadib, hadal hadalkama dheera. Intaa kadib waxaan idin leeyahay xusbigan Waddani waa xusbiga daryeelka, waa xusbiga cadaaladda, waa xusbiga dhalinyarada, waa xusbiga haweenka, waa xusbi u siman dhammaan kuwa hore u joogay iyo kuwa iminka yimi iyo kuwa soo socdaba. Waa xusbi ay isku mid u yihiin. Marka waxaan leeyahay waa xusbigii ugu horreeyey ee asxaabta dalka ka jirta ee siyaasadda, waa xusbigii ugu horreeyey ee garabka dhalinyarada shirweyne heer qarana u sameeyey. Waa xusbiga u sameeyey garabka haweenka shirweyne heer qarana. Saddexda xusbi qaran ee dalka ka jira waa xusbigii koowaad ee u sameeyey. Lama hayo xusbi kale oo haweenka iyo dhalinyaradaba u sameeyey shir heer qarana. Marka waxaan leeyahay ta xusbigu waa taa, xusbiguna waa xusbigiinnii. Annaguna haddii aanu nahay madaxda xusbiga, waxaanu aad iyo aad u ballan qaadaynaa inaannu idinla shaqayno. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan, gacmo furan, iyo waanu idinku soo dhowaynaynaa. Taa markaan intaa kaga baxo, halkan beryahan waxaan ka arkay, iminka habeen dhaweed waxaan arkayey xukuumadda ama xusbiga Kulmiye ee dalkan loo igmaday masiirkiisa iyo inuu ka shaqeeyo oo ku fashilmay. Oo habeen dhaweed waxaan arkayey waxyaabo badan ayaa socsoconaya. Habeen dhaweyd nin magacayga sheeganaya baan arkayey oo leh guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Waddani ee gobolka Togdheer baan ahay. Saxaafaddana aan arkayay qaar soo daayey, inkastoo aanu markii dambe ka wada hadalnay. Saxaafaddana waxaan leeyahay waxaad tihiin toosintii dalka. Wixii aan haysan kaadh ama dee caddayn, inayd waxaasoo kale iska ilaalisaan ayaa idiin qurux badan, idiin fiican. Annaguna waanu la shaqaynaa saxaafadda. Waa in la wada shaqeeyaa, waa in qaranka uu isku tiirsanaadaa. Waxaan leeyahay hadalhadalka ma dheera. Dhammaan dee madaxda xusbiga iyo hoggaanka xusbiguba waa salaaman yahay oo salaam baan halkan u marinayaa. Caawa anigu waxaan ku soo koobayaa dadka taageerayaasha soo digarogtay inay dareenkooda iyo shucuurtooda